Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dalalka caalamka qaybo ka mid oo u hambaliyeeyey Somaliland doorashadeeda, islamarkaasna bogaadin hawada u soo mariyey. Dhanka kalena dalal fara badan oo Ingiriis ka mid oo xilligana sheegay Somaliland inay aqoonsan doonaan haddii doorashada inta hadhay ay ku dhammaato hufnaan iyo sidoo kale nabadgelyo. Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka xanaaqday, islamarkaasna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ganafka ku dhuftay, hadal xanaflana uu ka jeediyey. Muxuu ka yidhi arrintaasi? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Itoobiya guud ahaanba iska diiday inay ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya, sidoo kale Soomaaliya oo go'aanka dagaal ka qaadatay. Ciidamo fara badan oo lagu sii guraya deegaanada xilligani ay joogaan ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan lagu soo guraya deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya, iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo halkaasi ka soo cusboonaatay. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Halkaad naga daawanaysa oo Gurmud Media. Aan ku bilaabay, badanaa wadamada beesha caalamka ayaa hambaliyeeyey Somaliland qaabka hufan ee doorashadooda uga dhacday, isla markaasina hambalyo iyo sidoo kale bogaadin hawada u soo mariyey. Tan iyo intii ay qabsoomeen doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina guud ahaanba ay si hufan usoo gabagaboobeen, wadamo kala duwan oo ka tirsan caalamka ayaa usoo diray Somaliland hambalyo, islamarkaasina ugu bogaadinayay doorashada ku dhacday habka dimuqraadiga, islamarkaasina dadka shacabka ay u codeeyeen si xor iyo xalaala. Inkastoo tan iyo hadda aan lagu dhawaaqin natiijada rasmiga ee doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna aan la saadaalin karin waxa ka dhalan doona ku dhawaaqidda natiijada, haddana waxaa soo gabagaboobay guud ahaanba codbixintii iyo sidoo kale ololeyntii, kuwaasi oo kusoo gabagaboobay hab dimuqraadiya, islamarkaasna ay u bogeen dalal fara badan oo caalamka. Geeska Afrika Somaliland dhacdo markaa la eego, guud ahaanba waxaa ku adag in doorasho noocan oo kale ay ka dhacdo, islamarkaasna doorasho hufnaana oo sidoo kale dadka intooda badan u kaambeyn gareeyaan ay ka dhacdo ayaa waxay tahay mid adag, khaasatan markaa la eego dalalka deriska ee Somaliland la deriska. Intooda badan kama dhacdo doorasho tan oo kale ah, sida Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo inta badan doorashooyinkeeda la sheego in la musuq maasuqo. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa ka mid ahayd dalalka hambalyada usoo dirtay Somaliland, isla markaasna sheegtay inay ku bogaadinayso doorashada Somaliland ay qabsatay ee ku dhacday hanaanka hufnaanta ah, kaasi oo guud ahaanba ay ka raalli ahaadeen dadka shacabka ahi, isla markaasna qof waliba codkiisa uu dhiibtay kuna doortay ciddii uu doonayay. Doorashooyinka Somaliland la qabtay, sida la ogsooyin, waxay laba doorasho isku sidkan, kuwaasi oo kale ahaa doorashada xisbiyada iyo sidoo kale urur siyaasadeeda iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada oo ay ku tartamayeen saddexda xisbi, halka ururaduna ay ku tartamayeen usoo baxaan xisbi ahaa. Tan iyo hadda saynu horu soo sheegnay, lama hayo natiijada rasmiga ee ka soo baxday doorashada iyo sidoo kale cidda ilaa iyo hadda hogaaminaysa, walow wararka intooda badan ay sheegayaan in xisbiga Wadani tan iyo hadda hogaaminayo codadka ugu badan, walow wararka qaar ay sheegayaan in xisbiga Wadani tan iyo hadda uu hogaaminayo codadka inta ugu badan, isla markaasna la rajaynayo inuu noqdo madaxweynaha Somaliland ee 5ta sano ee soo socda Cabdiraxmaan Ciro, waana xisbiga ugu taageerada badnaa markaa laga dhanka shacbiyadda ee inta badan shacabka reer Somaliland ay ku hadaaqayeen. Haddaba dalal badan oo ay ka tirsan tahay Kenya iyo sidaan soo sheegnay Itoobiya, South Sudan iyo sidoo kale dalal kale oo dhaca qaaradda Africa ayaa hambalyo usoo diray Somaliland. Dalalka kale sidoo kale Aasiya ka tirsan ee xilligan soo hambaliyey waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo sheegtay iyaduna sidoo kale xilligan inay ku hambalyanayso Somaliland doorashada ay qabsatay iyo sidoo kale hanaanka doorashadaasi ku dhacday. Saynu horu soo sheegnay, waa dhif iyo naadir doorashadoo kale inay ka dhacday Geeska Afrika. Sidoo kalena doorashooyinkii hore ee Somaliland ka soo dhacay guud ahaanba waxay ahayn kuwan oo kale, oo waxay ahayn doorasho qof iyo codo, qof walibana codkiisa oo ku doortay cidduu doonayo, ciddii laga helayna ay iska hulleeshay, halka cidda kalena ama qofki ama madaxweynaha helayna uu ku fadhiistay jagada dalka. Haddaba xilligan waxaa la rajaynayaa sidii hore oo kale un inay noqoto, oo haddii laga helo madaxweynaha dalka jooga uu iskaga tegi doono, haddii uu ku guulaystay xilligana uu sii saaraan doono. Inkastoo saynu soo sheegnay aan natiijo rasmiya tan iyo hadda la sheegin, balse gobollada qaar oo xilligan la tiriyay hordhac wuxuu sheegayaa, saynu horuba usoo xusnay, inuu hogaaminayo xisbiga Waddani tan iyo hadda codadka ugu tirada badan leh, walow ay tahay ciyaargelin dambe oo aan la saadaalin karin. Qodobada kale aan idin haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Somaliland xilligan waxaa dib uga dhex dilaacay khilaaf siyaasadeed, kaasi oo sababay kadib markii maalintii shalayta ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya uu jeediyey hadal uu ku durayo qaybo ka tirsan saaxiibada caalamiga ee xilligan ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Saaxiibada caalamiga ee xilligan ilaalinaya sidoo kalena korjoogteynaya doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale kuwo kale oo u yimi hambalyeyn iyo qaabka doorashada Somaliland u dhacday in ugu hambalyeeyaan ayaa waxaa hadal ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, hadalkaasi oo lid ku ahaa guud ahaanba hambaliyayaasha halkaasi ku sugan, islamarkaasna u yimi inay u hambaliyeeyaan Somaliland. Dhanka kale, siyaasiyiin kala duwan oo Somaliland ayaa tan iyo hadda ka soo jawaabay hadalkaasi, islamarkaasna ku sheegay Uquuri waayo sidoo kale hadal aan meesha olin, sidoo kalena u jeediyey Wasiir Fiqi in xilligan looga baahnaa inuu hambaliyo Somaliland qaabka ay ugu tallaabsay doorashooyinka iyo sidoo kale hanaan iyo sidoo kale doorashada horumarka ay xilligan ku tallaabsatay. Si kastay haataba, xilligan waxaa ka dhex dilaacay labada dhinac hardan siyaasadeedkaasi oo la isku dhaafsanayo baraha bulshada hadalle xanaf leh. Qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland ayaa subaxii saakaa soo qoriyay hadalle xanaf leh, halka kuwo kalena ay ka hadleen warbaahinta, isla markaasna dhaliil ay u jeediyeen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo hadda warbaahinta Soomaalida ugu badan waxay qoraysaa hadalka Fiqi, kaasi oo intooda badan ay ku tilmaamayaan uquuri waayo sidoo kale xilligan inuu diidan yahay doorashada Somaliland siday u dhacday. Mid ka mid a xildhibaanada Somaliland, xildhibaan Guruji, ayaa soo qoray qoraal dheer, islamarkaasna uu sheegay wasiir Fiqi xilligan inaanay ahayn inaanu fahmaynin doorashada Somaliland ka dhacaysa, balse uu fahmayo doorashadii teendhada ee ka dhici jirtay magaalada Muqdisho, tanna ay tahay doorasho qof iyo coda. Dhanka kale, siyaasiyiinta qaar ayaa qorayey in uu yahay hannaanka Somaliland ka dhacee doorashadu kuwu ordaya xilligan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna dadaalkii hardanka faraha badan loogu jiro xilligan aan looga fadhiyin wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu dhaleecaynayo eed u jeediyo doorashada Somaliland, balse laga sugayo hambaliyo oo keliya. Si kastaba ahaatee, xilligan waxaad moodaa dib inuu dilaacayo khilaaf u dhexeeya labada dhinac, inkastoo wasiir Fiqi hadalkiisa ku daray in isbeddelka cusub ee iman doona iyo sidoo kale hoggaanka cusub ee Somaliland ay la shaqayn doonaan, sidoo kalena ay dib u bilaabi doonaan wadahadalka, islamarkaasna uu ku tilmaamay xukuumaddii hore ee Somaliland, islamarkaasna uu yidhi hadda xilka way kasii socotaa in ay ahayd xukuumadan horsocod ahayn, inkastoo aan lagu dhawaaqin natiijooyinka doorashada Somaliland, islamarkaasna aan meesha laga saari karin xukuumadda xilligan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Haddana wararka intooda badan waxay sheegeen in lagaga guulaysto doorashada, waana sababta keentay in inta badan lagu tilmaamo madaxweynihii hore. Wixii xogaa ka soo kordha waxaynu kala wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga. Qodobada kale aan idin haynana waxaa ka mid ah: dowladda Etoobiya ayaa diiday guud ahaanba inay kala baxdo ciidamadeeda gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay warcad ku soo saartay inay dowladda Etoobiya muddo 71 casho gudahooda kagala baxdo guud ahaanba ciidamadeeda gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar labaad ku celisay, islamarkaasna dowladda Etoobiya ayaa uga soo jawaabtay maalintii shalay tahay, taasi oo guud ahaanba ay diiday inay ciidamadeeda kala baxdo gudaha Soomaaliya. Arrinta diiditaanka dowladda Etoobiya ayaa saldhig uga dhigtay in ciidamada dowladda Etoobiya ay ku joogaan gudaha Soomaaliya rabitaanka Midowga Afrika iyo sidoo kale beesha caalamka, sidoo kalena aanay ku iman rabitaanka Soomaaliya. Etoobiya ayaa sheegtay xilligan haddii Midowga Afrika ay amar ku bixiyaan inay ciidamadeedu ka baxaan gudaha Soomaaliya inay ka bixi doonaan, balse tan iyo hadda ay ku joogaan amarka Midowga Afrika. Midowga Afrika iyo sidoo kale waddamada reer galbeedka ayaad moodaa xilligan inay ka laba dhallaynayaan arrinta Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, islamarkaasna war cad aanay ka soo saarin ciidamada Etoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya. Etoobiya haddaynu eegna ciidamadeeda, awalan markii ugu horreysay soo galeen gudaha Soomaaliya waxay ku soo galeen sifa aan ogolaashan lahayn, ayagoo ku soo galeen la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale gobollo ay ka qabsadeen isla ururkaasi, kuwaasi gobollo ay ka qabsadeen isla ururkaasi oo gacanta ku hayay, kuwaasi oo dhaca xuduudda Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Dalka Etoobiya haddaba tan iyo hadda waxaad mooddaa inuu si cad uga soo horjeesanayo amarada ka soo baxaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo gobollada xilligan ay leedahay dowladda Soomaaliya ciidamada Etoobiya ha iskaga baxaadna ay yihiin dhul ka tirsan dalka Soomaaliya, isla markaasna xilligan ay ku sugan yihiin qaybo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa Midowga Afrika oo isgarabsanaya. Tan iyo hadda wax hadal kama soo saarin hadalkaasi dowladda federaalka Soomaaliya, tan iyo intii dowladda Etoobiya ay sheegtay inaanay ciidamadeeda la bixi doonin. Balse su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: ma dhici kartaa in dagaal dhex maro ciidamada dowladda Etoobiya sidoo kale saaxiibadooda kale Soomaalida ay isgarabsanayaan, maadaama xilligan dowladda Etoobiya sidoo kale Soomaaliya ay xaalad ay ka dhexayso? Waxaa la ogsoon yahay Etoobiya Soomaaliya in xaaladoodu cirka isku shareertay kadib markii ay isku dhaceen ama isku dhacooda oo sababay heshiiska dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Intaasi kadibna dowladda Soomaaliya ma qaadin wax tallaabooyin ay ku cadaajinayso dowladda Etoobiya, marka laga reebo arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale beesha caalamka. Soomaaliya xilligan waxaad mooddaa inay qaadanayso go'aamadeedii ugu dambeeyey. Dhowaanay ahayd markii eriday xubin sare oo ka tirsan safaaradda Etoobiya ay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena xilligan ay amar cad ku bixisay inay ciidamada dowladda Etoobiya ka baxaan gudaha Soomaaliya. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: maxay tahay tallaabada xigta ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya, taasi oo qusaysa dhanka Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada dowladda Etoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo la ogsoon yahay dowladda Etoobiya ciidamada kaga sugan gudaha Soomaaliya ee hoostaga Midowga Afrika inay tir ahaan gaadhayaan ciidamada kaga sugan dowladda Etoobiya oo dhan gudaha Soomaaliya 50%, halka 50-ka kale ku sugan gudaha Soomaaliyana uu yahay ciidamo dulsaara, kuwaasi oo dowladda Etoobiya ay ku soo gelisay amar la'aan gudaha Soomaaliya. Dhowr bilood ka hor ciidamada dowladda Etoobiya ayaa soo galay deegaano dhaca xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya Etoobiya, sida Feerfeer, Martabaan iyo sidoo kale degmooyin kaloo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wixii xogaa ka soo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.